Aan ku dhaar, billaahi aan ku dhaar, tallaahi aan ku dhaar, Qur'aanka Ilaahay aan ku dhaar inaan maaragtaa amaanada aan qaaday limaslaxati alwatan iyo ummadii inaan u joogsado ku dhaarto, aan ku dhaarto.
Gamakuuma eke guud haldhaali, guud haldhaali, guud haldhaali, guud haldhaali, guud haldhaali. Ilkaa uu kudiyo, ilkaa uu kudiyo, goor horuu tashaday, guud haldhaali, guud haldhaali, guud haldhaali, guud haldhaali, guud haldhaali. Kama kuma eke waynaad guntata godmadow talaadii waad ku gurtaa, gama kuma eke waynaad guntata godmadow talaadi nacabaad ku gurtaa, guud haldhaali, guud haldhaali.
Mudane Aadan Cabdulle Cismaan Dacar wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya markay xornimada qaadatay sannadkii 1960kii. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ku dhashay tuulada Jawiil oo ka tirsan gobolka Hiiraan sanadku markuu ahaa 1908dii. Mudane Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa madi oo carruur kale lama aysan dhalanin. Aabbihiina wuxuu ka tirsanaa daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ilaa sannadkii 1920kii.
Odagii madi buu ahaa, aabbihii keligii buu dhalay. Hooyadii iyo odaga awowgey waxay isfureenba odaga markuu dhashayba islaantii wuu furay. Aabbihii wuxuu ahaa, wuxuu ka qayb galay dagaaladii Sayidka Maxamed Cabdulle Xasan. Daraawiishtii awowha. Wuxuu aaday dagaalkii ka socday waqooyi. Daraawiishta 1912, 13, 15 camal buu xagga aaday ha. Soo darwiisha. Wuxuuna soo noqday markii sayidka la jebiyey.
Mudane Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu dhalay siddeed carruura oo kale ah lix wiil iyo laba gabdhood, waxayna noqdeen dhakhaatiir, injineero iyo dhaqaalayahano, taasoo ka dhalatay inuu aabbahood ku waanin jiray inay bartaan wax dalka iyo dadka waxtaraya oo ka qayb qaadanaya dhismaha dalkan curdinka ah. Waxaana hadda nool toddoba carruurtaasi ka mid ah iyo waxa ay sii dhaleen. Mudane Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa nin dadaal badan oo aad u jeclaa waxbarashada iyo inuu noloshiisa maareeyo, wuxuuna wax ku bartay magaalada Muqdisho, isagoo bartay kalkaaliyanimada caafimaadka, maamulka iyo dowlad wanaagga. Mudane Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, wuxuu sannadkii 1929kii shaqo ka helay maamulkii Talyaaniga oo muddo badan uu u shaqaynayey. Sannadkii 1944kii ayuu magaalada Muqdisho u yimid si uu ugu biiro xisbigii gobonimodoonka ee SYL, wuxuuna noqday lambarka 30aad ee xisbigaasi, waxaana isku mar la diiwaan geliyey isaga iyo Allah u naxariiste marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa lambarka 29aad ee ka horreeyey Mudane Aadan Cabdulle Cismaan. Allah u naxariistee madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya taariikhdu markay ahayd 8dii Juun sannadkii 2007dii. Haddaba maxaa laga baran karaa madaxweynihii ugu horreeyey dalkeena Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan?
Mid waxaa waye shakhsigiisa aabbanimada qoyska ninkaas yaa kaga dayasho Wuxuu lahaa tusaale wuu hoose aabbo wanaagsan, ilmihiisa tarbiyad wanaagsan siiyey. Dad wuxuu soo saaray ilmo waddankoodana wax u qabta, mujtamacay tagaana kasoo dhalaalaya.
Marka waxaan dhihi karaa waa haliyey in la xuso, lagu daydo, la fahmo dabeecadiisa iyo siduu usoo dhaqmay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudabay, in maanta lagu daran qabaa manaahijta iskoolka.
Waxa ugu weynaan isleeyahay waa lagaga dayan karaa Madaxweyne Aadan Cabdullahi Cismaan waa simplicity. Waxa afka qalaad lagu yidhahdo simplicity waxa weeye qof qunyar socda, tadaawuc badan, dhulka tii aayaddii Qur-aanka ahaydee walaa tamshi fil ardi marax, marka ku kibrin dhulka ee si degan u mar markaad soconayso. Waxaa lagaga dayan karaa nolosha siduu simple ay ugu ahayd. Waxaa lagaga dayan karaa sida madaxnimadu aanay ugu ahayn waxayse ugu dambeeya noloshiisa, oo dadka qaar baa madaxnimadu u tahay bayn alxayaat walmowt, oo hadduu waayo dhimanaya. Marka waxaa lagaga dayan karaa xalaal maalnimada iyo iska ilaalinta hantida ummadda. Waxaa lagaga dayan karaa dad jacaylka iyo dal jacaylka. Waxaa lagaga dayan karaa quursidiidka. Waxaa lagaga dayan karaa turaalaha inuu dadka uu qof yar iyo weyn iyo oday qof kasta u naxariisto. Waxaa lagaga dayan karaa oo Africa oo dhan kaga dayan kartaa in xukunka laga tegi karo iyadoon xoog lagaaga qaado.
Madaxda ugu sarreysa ee dalka ee hadda xilka haysa maxay ka aaminsan yihiin Mudane Aadan Cabdulle Cismaan oo hortood xilkaas soo qabtay?
Waxaa lagu xasuustaa oo soo maray marxaladahaas soo maray inuu ahaa runtii nin ku adag afartaas mabaadii iyo shanta mabaadii ay aaminsanaayeen halgankii iyo howlwadeennadii iyo platformkii SYL oo ahaa midnimada, wadaniyadda, dowlad wanaagga, sharafka Soomaaliya, qabyaalad in laga fogaado. Waxaasoo idil runtii wuu ku sifoobay inaan ku faani karno inuu ahaa madaxweynihii Africa soo maray oo ugu horreeyey oo ku yimid si dimuqraadiyad ah, kuna tegey ama xukunka ku wareejiyey si dimuqraadiyad ah. Waana wax loo baahan yahay hadda naftigeeda inaan ka baranno oo aan uga dayanno, iyo mabaadi'dii SYL-ka naftigooda ay haysteen oo ahayd haddaan u baahannahay midnimo Soomaaliyeed, haddaan u baahannahay oo baahi weyn u qabnaa, haddaan u baahannahay wadaniyad, bacdamaa muddo dheer ummadda Soomaaliyeed qabiil iyo qabyaalad loo qeybiyey, in laga fogaado oo wadaniyadda la xoojiyo. Haddaa la rabaa in aan dowlad wanaag ka shaqeyno oo musuq maasuqa dowlad waa ku duntaaye, waana soo aragnay khibraddeedana waa leenahay, aan ka fogaano, iyo sharafka Soomaaliyeed inaan aanan gorgortan laga gelin, iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed gorgortan aan laga gelin.
Badhbadhaadhnay bogiyo wadano libtaynu boganay ku badhbadhaadhnay.